Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkani waxa uu ku socdaa ama uu ku wajahan yahay arrimaha qoyska iyo dhinaca faamiliga ama lamaanaha. Waxaynu kaga hadlaynaa ragga ama sir ballaadhan oo dabcan si scientifically loo ogaaday ragga sida xun uga xiisa jaba haweenka ay guursadaan. Marka horena jacayl duuxa raaca oo aada u ballaadhan oo marka ay ka muuqato koolkoolin iyo soo dhoweyn fara badan ku qaabila, laakiin marka ay hantiyaan ama ay gacanta ku dhigaan ay markaas ay ku dhacdo inay si xun uga xiisa jabaan oy nacaan oy aragsaluugaan. Muuqaalku dabcan intaasuu ka hadlaya. Haddaba afar calaamadood oo haweenayda dhinaceeda ka imanaya ayaa waxa ay ku qasbaan inuu ninku haweenayda uu ka xiisa jabo marka uu helo ama uu gacanta ku dhigo. Dabcan waa afarta ujeeddaynu u soo qaadanayno mawduuceennan ama arrintan dhinaca qoyska aynu kaga hadlayno. Haddaba haweenay kasta oo nasiib u heshay inay dhegaysato muuqaalkan, iska ilaali afartan marka saygaaga ay isguursanaysaan inaad ku dhacdo. Afartan inta badan saddex ka mida guurka hortiibay dhacaan ama intaan guurka laysla gaadhin ayay dhacaan. Mid ka midina marka guurku dhaco ayaa arrintani timaadaa. Markaa waxaynu si xushmadaysan oo weliba naxariisi ku jirta aynu haweenkeenna ugu soo bandhigaynaa, aanaynu uga codsanaynaa arrimahan inay ka taxadaraan oo aada uga fiirsadaan oo aada iskaga ilaaliyaan. Marka koowaad, ninku marka uu ku soo xero gashanayo ama uu doonayo inuu ku guursado, waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano laac, ama waxa uu sameeyaa inuu soo bandhigid saayida isagu dhinaciisa uu soo bandhigto oo jacaylka uu ku horreeyo, oo hadallada macaan uu ku horreeyo, oo ixtiraamka uu ku horreeyo, oo koolkoolinta uu ku horreeyo, oo uu ku horreeyo muxubbada iyo kacaltooyada isagu inuu abuuro. Laakiin ninka noocaa samaynayaa laba fariiqu hadhowto noqonaya: mid si dhaba ay ka ahaayeen wixii uu ku hadlaayay, iyo mid hadhowto nooca noqonayo kaa xiisa jabi doona oo kaa tegi doona oo ku nici doona oo ku aragsaluugi doona. Haddaba si ninka aad iskaga ilaaliso ku nici doona ee ku aragsaluugi doona ee kaa tegi doona, afartan arrimood iska ilaali. Afartan haddii aad ku dhacdo, adiga ayaa markaa arrintan sabab u ah ninku inuu tago iyo inuu kaa xiisa dhaco iyo inuu ku naco iyo inuu ku aragsaluugo. Intaba adiga ayaa sabab u ah. Adiga ayaa gacantaada iyo afkaaga iyo ficilkaaga ku kasbaday arrintan inay timaado. Afarta haddaynu ku soo dhowaano, qodobka koowaad waa easy tribid. Markii koowaad ee uu kula hadlaayey ayaa waxa uu kugu helay si fudud. Easy tribid buu kugu sameeyey. Waa uu ku tabtay oo xadhigga iyo shabagga waxa uu kugu riday si fudud, waxaba yaraatee wakhtiya oo uu kaa qaatay xurmadaada iyo jacaylkaaga, wax wakhtiya oo uu kaa taymaha oo uu kaa qaaday ma jirto. Wuu ku doonay oo si fudud buu kugu helay markiiba. Macnaheedu maaha qofka inaad qof wanaagsan ama ninka doonaya inuu guri iyo guuraad samaysaan inaad ku adkayso, laakiin si fudud oo aada u fudud, qof meel kasta laga heli karo aada u fudud inaad noqoto maaha. Macnaheedu waa inaanad xilliga aad doonaysaan inaad isguursato ama ninkuu doonayo inuu adiga ku guursado ama aad markaas jacaylka iyo muxubbadu labada dhinacba wuu ka iman karaa. Haweeneyda qudheeda ayaa wax jeclaan karta oo ninka usoo bandhigan karta jacayl, laakiin markuu ninku ku jeclaaday ee uu jacaylkaaga uu doonay inuu guri iyo mustaqbal kula yeesho, yaanu si aada u fudud markiiba haisdhiibin. Daqiiqadda ugu horraysa ee jacaylka iyo guurka lagu soo bandhigto markiiba qalinka ha ku duugin. Ha odhanin yes, ha odhanin okay, deg deg ha u odhanin, wax hubso. Wuxuu ku eegayaa ninku miisaanka aad leedahay, awoodda aad leedahay buu ku eegayaa. Qof fudud buu ku arkayaa haddii si deg dega uu kuu helo. Qof daciifa ayuu ku arkayaa haddii si deg dega uu kuu helo. Qof aan waxba ka fiirsanayn buu ku arkayaa haddii si deg dega uu kuu helo. Haddaba ha noqonin easy tribid in lagugu samayn karo. Yacni wakhti sii, muddo sii, u joogso dhe, Haddaadi baratay dhe, cagta u dhigdhe, waxbaa ka horreeya dhe, waxyaaba arrimo noocaasa waa inaad samaysaa. Inta badan haweenkeennu easy tribal laguma helo, oo haweenka caalamka qaar badan waa laga yaabaa inay ay tahay ku arkoo ku caashaqay markiiba ay noqoto, laakiin haweenkeennu xakaba iyo jaranjarooyin bay dabcan ay mariyaan ragga. Sidaan dabcan aan ku ogahay, inkastoo wakhtiyadan dambe iyo xaaladahan dambe iminka dunidu ay gelayso laga yaabo inay wax badani ay isbedelaan oo xaaladdu sidii hore ay iska beddesho, oo laga yaabo ku arkoo ku caashaqayda qudheeduba inay jirto, haddana easy tribid ha noqonin. Qof si fudud lagu helayo ha dhowto waxaad noqonaysaa qof aan macaan lahayn, qof aan dhadhan lahayn, qof aan xiise lahayn. In lagaa xiisa jabana way soo socotaa. Maalinta guri lagu geysto wuu kaa xiisa jabaya, wuxuu ku odhanayaa markii horeba qof iska bacdiyaala baad ahayd, cidlaad joogtay, aniga ayaa dhulka kaa soo qaaday, aniga ayaa kuu gargaaray oo kaa ducaystay, anaa kuu gargaaray oo kaa ducaystay ayaa kaa horraysa haddii si fudud lagugu helo. Laakiin haddii aad shardiyo aad markaa aad samayso oo aad u dejiso oo aan si fudud lagugu helin oo wakhti aad siiso, arrinta xiisa jabka ma dhici doonto, oo inta badan waa qodob aad kaga badbaadayso. Qodobka labaad waa zero negotiation. Zero negotiationka waxaa la yidhaahdaa ama lagu tilmaamaa waa inaanad ninka aanad wax shuruuda aanad u samaynin, waa inaanan la negotiate garayn waxaad doonaysaa mustaqbalka, sidaad guri u dhisanaysaan, sidaad reer u abuuranaysaan, xilliga aad abuuranaysaan, waxaa noloshiinu ku baysgaraysan tahay. Adiga qudhaadu inaad shardiya aad yeelata ayaa muhiim. Shuruudaha aad yeelanaysaa yaanay noqonin mid guurka kaa xanibaya oo laga yaabo ninku inuu kaaga tago, laakiin waa inaad haddana shuruuda yeelataa. Shuruudaha aad yeelanaysaa dabcan muuqaalka waxaynu aada uga afeefanaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan qiimaha haweeneyda iyo miisaanka iyo faaliyuga haweeneyda ayuu ka hadlayaa inay yeelato, iyo xiise la-aanta dambe ninkana danbay u tahay. Laakiin macnaheedu maaha haweeneydu in ay labada qof ay markaas xaggab ay noqdaan ama ay haweeneydu ay dhigato bira aan laga soo tallaabi karayn. Waad u dabcaysaa, waad la hadlaysaa, waad la sheekaysanaysaa, guur baad u baahantay, isna wuu u baahan yahay, ubad baad u baahantay, adna waad u baahantay, mustaqbal iyo guri baad u wada baahantihiin. Ilaahay baa iskugu kiin talagalay inay isguursataan, waa isku baahantihiin. Laakiin waddadu yaanay qaldamin, adiga qudhaadu qof bilaa qiimaha noqonin. Negotiationisku waa inaad shuruudaha qaar adiga waa lagaaga baahan yahay. Waxyaabaha xaq u leedahay baa jira uu ninkaad xaq ugu leedahay inaad weydiiso, inaad shuruudaad ku xidhato waa muhim. Waxyaabaha aad xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inaad ka wada hadashaan gurigiinna iyo mustaqbalkiinu siduu u dhacayo, inaad ka wada hadashaan xilliyada meherkiinna, inaad ka wada hadashaan siday isku guursanaysaan, inaad ka wada hadashaan farxaddaada, inaad ka wada hadasho waxaad u baahantahay. Waxaa ka xishoonin, waa shuruudaad xaq u leedahay oo loo baahan yahay inaad ninka weydiiso. Ninkana waxay u noqonaysaa hadhowko xagab kaa xidha, waxay u noqonaysaa hadhowto ninku inaanu hore kaaga xiisa dhicin. Adiga haweeneyda ahey dhegaysanaya amay maqlaya, cuntada haddii meel kasta ay iska taalo ama aanu wixiiba, qofku ibni aadanka ahi waa inuu ismacaaneeya, waa inuu isxawaasheeya, waa inuu xilliyada qaar aad sharaftaada aad sare u qaadataa. Qofku isagaa sharafta sare u qaadan kara. Waxaa loo baahan yahay cunto hadday meel kasta iska taallo ama shay meel kasta hadduu iska yaallo, macno male, yacnihii xiise ma yeelanayo, dhadhan ma yeelanayo, dabcad ma yeelanayo, macaan ma yeelanayo. Haddaba adiguna qaabkaasoo kale ha noqonin. Shuruudaha caqligalka ee ninkana u abuuraya inuu adiga sharaf badan uu kaa kasbado. Raggu asalanba waxay jecel yihiin waxyaabaha la xifdiyo iyo waxyaabaha la adadkeeyo iyo waxyaabaha inta badan aan iisiga aanay ku helin bay ibni aadamka oo dhan baa jecel. Ragguna weliba xagga dumarka marka laga hadlaayo, in haweenaydu isqiimaysa ayay jecel, in haweenaydu shuruuda ay la timaado way jecel. Ha dhowto xataa shuruuduha aba ka tanaasul qaar ka mida, oo markuu kaa codsado ee uu ku yidhaahdo way nagu yara adagtay ee uu ku maslaxdo, uga tanaasulba haddaad doontid. Laakiin marka koowaad qof aan wax kasta yees odhanayo shaambadaynaya ha noqonin, waayo arrintani waxay nagu keenaysaa waxa uu mawduucu ka hadlayo xiisa dhaca degdega ee ninkuu kaa xiisa dhacaya hadhowto. Hadhowto wuu ku aragsaluugaya, xataa araggaaga ayaanu qabanaynin oo indhuhu aanay qabanayn. Waa haddii aana shuruudana ku xidhin, marka horena qof uu kaa helay si fudud fudud uu kugu helay, si fudud yaan lagugu helin. Shuruudaha xaqa u leedahayna ku xidh. Haddaad doonto kaba tanaasul waxaa hadhowto aan caqligalka ahayn Shuruudaha qaar waad yara adkaynaysaa, dhib ma laha, waa la tanaasuli karaa ha dhowta, laakiin ninka waa inaad tustaa inaad tahay qof nool oo xaya oo xora, laba qof oo markaas nolosha wada wadaagaya, qof qiimo leh, qof sharaf leh inaad tahay oo karaamaysan. Laakiin haddaad wax kasta aad tidhaahdo haa, qofkan horu socotaa maxay ahayd, cagaha horey ku taagantay, gaadhigeedu xagga horu yaalla, hadallo noocaasa ayuu hadhowta markiiba naftiisu ay odhanaysaa. Isqiimayntu waa mid aada u muhiima weyn. Shuruuduha caqligalka ah ee wanaagsan ee guurka iyo mustaqbalka sidaad u noolaanaysaan, ubadkiina xataa haddii Ilaahay idin siiyo qaabkaad u tarbiyadaysanaysaan, waxyaabaha wanwanaagsan, shuruudaha wanwanaagsan inaad ku xidhato isku day. Qodobka saddexaad ee isaguna dabcan aadka u xasaasigaa ee aynu doonayno inaynu haweenkeena sharafta leh si ballaadhan aynu dhegta ugu ridno waxa weeyaan waa more available in every time, inaad ahaato qof xilli kasta available waa isaga. Isaga wuu kula soo hadlayaa, waad u tegaysaa, wuu ku soo wacayaa, waad u jawaabaysaa wakhti kasta. Waa xilligii wada sheekaysiga aad ku jirtaan ayaad waxaad u noqotay qof xilli kasta available wa. Arrintan haddii adiga ay kaa tahay inaad ku raaligeliso, haddii adiga ay kaa tahay inaad qalbigiisa aad ku dhaydo, haddii adiga ay kaa tahay inaad jacaylkiisa sare ugu qaato, ma noqonaysee qofka haddii available-ku bato oo mar kasta lagu helo oo jaanis kasta uu kugu helo oo xilli kasta uu ku helo oo mar kasta aad hor taagnaatid, waxa uu keenaysaa ninku inuu kaa xiisa jabo. Waxay keenaysaa ninku ha dhowto marka uu ku guursado in xiisihii yaraado. Qodobkan fadlan ha qalas fahmina. Macnaheedu jaanis waa laysi siinayaa lagu wada hadlo, xilli aad kula hadasho waad siinaysaa, wakhti aad isku fahantaan waad siinaysaa, laakiin xilliyada haddii xilli kasta jaanisku uu kugu bato, hadhowto waxaa imanaya in hadalladii iyo waxyaabihii oo dhan lasii hormarsado, in hadalkii sharfanaa lasii hormarsado, in wanaagyadii badnaa ee guriga hadhowta lala imanayay dabadda laysku yidhaahdo. Waayo dadku markay wada joogaan ama ay wada hadlaan xilli kasta, waxa dhammaada milixda hadalka. Hadalku waxa uu leeyahay milix, hadalku waxa uu leeyahay damcad, hadalku waxa uu leeyahay dhadhan iyo wanaag, kuwaas ayaa dhammaanaya. Laba qof oo 24-ka saacadood khad ku wada jira ama wada hadlaya ama meel wada jooga ama meel wada fadhiya, waxa ay keenaysaa in lagaa xiisa jabo hadhowto. Guriga marka aad tagtaan ee aad isguursataan, waxaad ku wada hadlaysaan ma jirto, xigmad ninkii u qarsooni ma jirto, hadalkii horuu kuu yidhi, sheekadii horuu kuu yidhi, araggaagii horuu ugu batay, muuqaagii horuu ugu batay, wax allaaliya wixiiba xagga hore ayaa aad isku soo aragteen intaydaan isguursan. Haddaba jaaniskaaga availabilitygaagu waa inaanu ahaanin mid markaa overcrowd oo xilli kasta ninka aad u taagantay, xilli kasta aad taleefon kula hadlaysa yaanu ahaanin. Arrintani waxay kugu abuuraysaa xiise jabka dambe ha dhowto, murugada dambe ee soo socota iyo hadhowto in lagu aragsaluugo, inuu ninku kaa gaagaabsado, inuu ninku markaa madaxa kaa jeediyo, inuu indhaha kaa dallaco, inuu hadalkaagu u dhadhami waayo, oo jeegaagu u dhadhami waayo, oo agjooggaagu u dhadhami waayo, oo gurigaagu u dhadhami waayo, oo damcadaadu u dhadhami weyda ayaad isku arki doontaa. Markaas xilliyadaad wada hadlaysaan ee lagu guda jira sheekada iyo soo xerogelinta, ee lagu guda jiro xilliga haasaawaha, ee lagu guda jiro lamaanuhu inay isku soo dhowaanayaan ama isguursanayaan, u samee wakhti. Inta badan isaga qudhiisa danbay u tahay inaanad xilli kasta mashquulin. Waa xilli waxa laga hadda haddii uu isagu yahay qof aan markaa shaqaynayn ama uu yahay jaaniskiisu jaanis available, adigu u samee. Waxaad tidhahdaa wax qabso, wuxuu ku arkayaa qof lexejeclo kale. Haddii aad xilli kasta uu kula soo hadlo, u sheeg walaal waqti aad wax samaysato oo aad shaqaysato oo aad waxbarato mayaanad lahay, khadkaygunbaad ku soo socotaa, anigu diyaar baan kuu ahay, waan ku guursanayaa, meel baan kuu joogaa, waynu wada heshiinay, waxaynu is odhanayno waynu isniri, intaynu isgaadhaynay hawlaheenu ay noo dhammaanayaan, timekaaga jaanis baad u haysataaye shaqayso oo hawlahaaga wado, anna diyaar baan kuu hay. Intaa waa inaad tidhaahdaa. Laakiin inta badan arrintan haweenkeenu way qalas fahmaan. Waxay is idhaahdaan ninku haddii aan taleefon lagu haynin oo aan dhegta lagu haynin naa kaluu aadaya, haddii aan lala joogin oo aan ag joogin naa kaluu kaa aadaya. Waxaasi waa false, waa baseless, waxaba yaraatee ka jiraa ma jirto. Qofku labada qof haddii ay shardi fiican wada dhigtaan, isfahmaan, inta hore si fiican ay isku soo fahmaan, ay muddo wada sheekaystaan, si wacan ay u wada sheekaystaan, ha dhowto sheekadoodu inay serious noqoto ama ay ahaato mid dhaba, waxa u saamaxaya shuruudaha iyo qaabka wanaagsan ay wada hadleen.
Facaayil fiican baa lagu yaqaanaa dadku markay toosan yihiin. Midda labaad, qofku isagoo adiga kula hadlaya, qofka aan ku jeclayn xal u noqon mayso, ama qofka aan doonayn inuu ku guursado, inaad xilli kasta khadka ugu wada jirto. Adoo dhegta kaala hadlayu text message tiri karaa, isagoo xaggan kaala hadlayo xaggan qof kale kala hadli karaa. Qofku waa qof ibni aadana, lama ilaalin karo, ninkana lama ilaalin karo, haweeneydana lama ilaalin karo. Markaas yaan jaaniskaagu availabilitygiisu aanu badanin. Ninkana danbay u tahay oo ninkiina mashquulkan ka yaraanaya faraha badan waxa uu helayaa gaam wax ku arkhisto, wax ku qorto, wax ku barto, ku shaqaysto, saaxiibadii iyo ummadihiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa uu kula hadlo ayuu helayaa. Xiisahaagiina wuu sii badanayaa oo jacaylkaagiibaa badanaya, uu kuu haya, wuu kuu soo xiisoonaya marka aanu saacada kula hadal, wuu kuu soo xiisoonaya markaanu maalin kula hadal, wuu kuu soo xiisoonaya markaanu wiig kula hadal. Xiisuhu waxa uu ku fiican yahay in markaas laysi soo booqdo xilliyada qaar, gaamna isku dhexaysiiyo. Zuuru walaa tujaawiru, xigmaddii Cumar binu Khataab ayay ahayd. Isku yimaada, laakiin xilli kasta ha wada joogina oo wakhti kasta dusha iyo hadalka iyo wax kasta ha samaynina. Qodobka ugu dambeeya muuqaalka aynu kusoo afmeeraynaa insha Allah wuxuu noqonayaa waa not tidy and become old. Qodobkaa iska ilaali. Waa qodobkani waa markaad guursata aad guriga tagto. Qodobkan waa markaad guursata aad guriga tagta, iska ilaali arrintan inay kugu dhacdo. Qodobkani waxa weeyaan guriga markaad tagto inaad kala daadsanaato arrangementigaagii nafeed iyo kii guriga iyo kii nolosha, inaad kala daadsanaato, and become old, inaad noqoto qof weyn, inaad gabowdo, inaad duugowdo. Gabowgu ma aha kii daada, duugowshuhu maaha inaad weynaatay. Haweenkeena qaar badan ayaa waxa ay sameeyaan ninka marka ay hantiyaan inta badan way iska kala daadsanaadaan. Haweeney weyn bay iska noqotaa, weli wixii waa yarya, arooskiiba ima ku dhammaaday ama sanadadii hore iyo bilii horea lagu jiraa. Mar haddii qof iska weyn bay ahaataa, mar way iska noqotaa, way kala daadsanaataa, muuqeeda iyo gurigeeda iyo midabkeeda iyo waxeeda oo dhan waa isku daadsanaada. Xataa qaabka jidhkeeda iyo waxeeda oo dhan baa wuxuu noqdaa kuwa isku daadsan. Arrintani waxay tahay arrinta ugu weyn ee raggu inta badan haweenka ay ula guursadaan. Gurigaaga marka aad joogto, xilliyada qaar waxaa lagaga baahan yahay ninkaaga inaad iska asturto. Markaynu leenahay ninkaaga inaad iska asturto, waxaa laga yaabaa inay tacajab iyo fajac iyo ama kaag ay kugu noqoto oo aad tidhahdo how buu ii yahay, waaba noloshaydii, anaa buu i leeyahay, say waxaasi u dhici kartaa inaan iska asturo? Waxaa ku jirta arrintan macaanayn waxa la yidhaahdo, inaad isxawaashayso, inaad qofku waxa uu xiisaynayaa adiga weeye. Qofka waxa laga xifdiyo ayuu xiiseeyaa. Gurigaaga adoo jooga ilaa xilliyada markaas xilliyada goonida aad isku diin maahaan, qof majiiran, jidhkeegu taagan yahay, labisan, gurigeeda ka shaqaysanaysa, nadiifa, wax kastaaba kiliin u yihiin, iyadu habaysan, wakhti leh haddii aad noqoto oo xataa aan kala daadsanayn. Inta badan haweenka qaar baa waxay sameeyaan waxyaabo iska maryaha guryaha lagaga shaqeeyo ayaa 24-ka saacadood gurigaa iskaga joogta. Timaheedii iyo muuqaalkeedii iyo waxeedii oo dhan waa kala daadsan yihiin. Arrintani waxa ay keenaysaa xiise dhac aada u ballaadhan. Laakiin haddii aad majiirnaato oo madaxaagu kuu dadan yahay, jidhkaagu kuu dadan yahay, wax kastaaba ay kuu dadan yihiin, xataa isaga oo jooga, waxay ka qayb qaadanaysaa xiisaha. Waxay soo dhoweynaysaa ninkani inaanu kaa xiisa jabin. Hadalkaagu inuu miisaanaado ayaa iyadana qayb ka ah, oo hadalkaagu uu qaliil ahaado, oo araggaagu uu qaliil ahaado, oo muuqaalkaagu uu qaliil ahaado. Xataa guriga adiga oo jooga waa inaad qof mashquulsanaatay. Waa in jaaniska iyo xilli kasta jaaniska laysku helayaa waa inuu ahaadaa mid xadidan oo markaa qurxaysan. Qaabkan aynu u xadidaynaa waxa uu abuurayaa jacaylka. Qaabkan aad isku asturaysa ee jidhkaaga iyo qaabkaaga o dhan abuuraysaa waxay keenaysaa jacaylkaagu inuu bato, ninku ku jeclaado. Waxay keenaysaa ninku inuu markaa xiisihiisu bato. Waxay keenaysaa inaanu kaa xiisa jabin oo markaa aanad ahaanin qof laga xiisa jabayo. Misaalka hore waxaynu ku soo qaadanay haddii aad noqoto ciidda ama dhagaxa meel kasta yaala, dadku way iskaga tuntaan oo waa la yska dulmaraa. Laakiin haddii aad noqoto diamondta, waxyaabaha loo yaqaano diamondtu inay precious ahaato waxaa ka mid ah waa very rare, jaaniska lagu hela ayaa yar. Diamondtu waa dhagax, marka iyo dhagaxa waa isku yacnihii labaduba way adag yihiin oo waxbay wada matalaan.
Tanna maxaa qaaliga ka dhigay, lacagta adduunka ugu qaalisan ka dhigay? Kana maxaa ka dhigay inuu jabnaado? Waxa wey waa availability-ga ayuun weeyaan, wax kale maaha. Availability-ga midna waa la helayaa every time, midna lama helayo oo waa dhif iyo naadir. Haddii la helana manaafacaad badan buu yeelanayaa, oo diamontii marka la helo manaafacaadkeedii baa badan. Yacnihii marka chance lagugu helo manaafacaadkaagu ha bato, qaabka wax lagaaga faa'iidayo iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo wixii ninkuu u baahnaa ninkaaga oo dhani ha bato, laakiin inta kale lahaansha helitaankaagu ha yaraado oo jaaniskaagu ha yaraado. Afartaa qodob haddii aad ka badbaado, xiise jabka xun ee soo degdega iyo ninkaagu inuu kaa dhaqaaqo oo ay arrintaasi dhacdo, waxaad ahaan doontaa mid ka badbaada oo runtii xayndaabada ka gasha oo aanay gurigeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda aan ku waayin, oo xiise dhacna aanu imanin, oo sidaa markaa noloshaasi ay ku qurux badnaato oo ninkeeda ilaashata. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaar aad haysaan insha Allah waad noo soo gudbinaysaan. Su-aalaha caafimaadka iyo kuwa qoyskaba waadna soo weydiin doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.